Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Xogaal. Barnaamijkeena Xogaal ee maanta waxaynu ku eegi doonaa waraysi aan loo yeelanay Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah dhaqaalayahan madax bannaan oo lafaguro arrimaha dhaqaalaha Somaliland, oo aanu ka xog waraysanay saameynta uu xanuunka coronavirus ku yeeshay dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogaalna waxaynu ku eegi doonaa waraysi aanu la yeelanay Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo ah wariyahayaga gobolka Saaxil, oo aanu ka xog waraysanay xaaladda guud ee gobolkaasi. Dabcan heesta xidhitaanka ee barnaamijka ayaa ka mid noqon doona xubnaha aad maqli doontaan, waana heesta halhayskeedu yahay Dardaaran iyo fanaanka Allah u naxariistay Muuse Ismaaciil Qalinle oo aad maqli doontaan gabagabada barnaamijka. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii Xogaal.
Ubaxoo dilaacay dawadii nafteyday haweentan ka doortay. Sida dayaxanuuray habadadan hilaaci waqalkii daruurtay.
Haddii aynu soo qaadano xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogaal, waxaanu waraysi la yeelanay Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah dhaqaalayahan madax bannaan oo lafaguro arrimaha dhaqaalaha Somaliland. Waxaanu ka xog waraysanay saameynta uu xanuunka coronavirus ku yeeshay guud ahaan dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida looga soo kaban karo. Ugu horreyn waxa aan weydiiyey bal inuu warbixin kooban inaga siiyo sida uu saameeyey dhaqaalaha Somaliland xanuunka coronavirus. Waxaanu ku jawaabay.
Caabuqa COVID-19 markii uu ku habsaday geyga Somaliland si gaara, wuxuu keenay runtii hoos u dhac dhaqaalaha, gaar ahaan dhaqaalaha ganacsatada yaryar ama qoysaska ganacsiga yaryar ku howlan. Runtii wuxuu soo gaadhsiiyey saameyn ba'an oo ah in habsami u socodkii dakhligoogu uu wiiqo. Kadib markii dowladda Somaliland ay qaadatay in lasoo rogo xayiraad, in la xanibo isu socodka gaadiidka kuwa shixnadaha sida matalan iskaga gooshaya gobollada, iyadoo oo laga baqayo inuu caabuqu faafo, iyo meheradihii ganacsiga ahaa, ganacsiga ku howlanaa oo ay ka dhalatay saameyn taban oo ah hoos u dhac xagga dakhliga. Dowladduna runtii ay ku weyday cashuurtii maalinlaha ahayd ee la ururinayay, maadaama ganacsi yar, ganacsatada yaryar ee baahsan oo la yidhahdo had iyo goor dee dhaqaalaha qaranka ama qaran kasta ganacsiga yar wuxuu kaga jiraa 80% ayuu ka noqonayaa wax soo saarka qaranka. Marka hoos u dhac weyn baa ku yimi habsami socodkii ururintii cashuur maalmeedkii.
Waay, markaad eegto Ibraahimow, muxuu ahaa xayiraaddii ay xukuumaddu saartay guud ahaanba dhaqdhaqaaqii dunida ama Somaliland gudaheega, sida dunida kaloo kale ay u saartay xayiraadda, waxay keentay inay dhaqaalihii qaranku hoos u dhaco oo dadkii dhaqaale xumo soo food saarto. Ta kale, waxaa hoos u dhac ku yimid miisaaniyaddii qaranka 6dii bilood ee hore sidii la odorosay 10% bay hoos uga dhacday. Marka guud ahaan markaad eegto cabsidii weyneed ee laga qabay xanuunka iyo 10%-ka uu saameeyey muxuu ahaa miisaaniyaddii qaranka, maxaad ku fasiri kartaa?
Waxaan ku fasiri karnaa horta xukuumadda Somaliland runtii waxay qaaday tallaabo mudan intii caabuqu aanu habsaninba ka hor in laga sii gaashaantay. Taasina waxay keentay in nafo badan oo runtii dee laysku dayey qadarka Alle ka sokow in caabuqa saameyntiisa laga badbaadiyo oo xanibaadaha ay soo rogto ay keeneen in gaashaan ay u noqoto. Gaashaan dhaqaaleedna la qaatay oo ah inay dowladdu ka howlgasho abaabul ah in la ururiyo qaadhaan ama waddanka gudihiisa laga ururiyo ama dibaddiisa, si loogaga hortago saameynta ba'an ee caabuqu uu yeelanayo. Waxaa kaloo runtii iyaduna xusid mudan caabuqu intii uu socday oo muddo dheer aan ahayn oo isla markiiba xukuumaddu markay aragto hoosu dhac weyn inuu dhaqaalihii ku imanayo, iyadana go'aanka la qaatay ee ah in habsami socodkii nolosha, gaar ahaan ganacsigu, sidiisii uu ahaado, iyadoo dadku taxadir ay qaadanayaan iyo feejignaan, tacliimaadka dowladdana ay runtii u dhag raaricinayaan. Marka xagga miisaaniyaddoo kale waxa uu wiiqay ama odoroskii la sameeyey baa ahaa in odoros ku salaysnaa odoros 10, sidaad sheegtay 10% 6da bilood hore inay hoos u dhacayso. Laakiin dhaqaalaha Somaliland waa waxa weeye waa dhaqaale inta badan ku salaysan ama ka yimaada wax soo saarkiisu xagga bulshada, oo inta dowladdu ay ku leedahay aad ay u koobantay, oo dhaqaale dadban oo inaga xusnanayna 80% baa ganacsiga yaryaray uu ka qayb qaadanaya. Marka haddii ganacsiga yaryar xayiraaddii ay kusii taagnaan lahayd, kusii socon lahayd ilaa maanta, hoosu dhac weyn oo dhaqaaleed ayaa iman lahaa. Laakiin ta keentay in habsami socodka dhaqaaluhu soo noqdo waa sida deg deg ah isla markiiba xukuumaddu markay aragto hoosu dhac inuu sii socdo laga gaadhay. Waxa kale oo uu inaga wiiqay dakhligii dibadda inaga soo gelayey. Dowladda laftigeedu dee dakhliga dibadda waxbay ka imanaya, cashuur baa laga qaada dakhliga qofka. Marka taana xagga dakhligii cashuurtii la qaadayadana hoos bay u dhacday. 20% baana bangiga adduunku saadaal uu sameeyey oo xusay qurbajoogu lacag ay soo dirayeen inuu hoos u dhici doono. Marka dakhligaas oo sanadkii lagu qiimeeyey $1 bilyan isaguna qaran ahaan hoos u dhac weyn ayaa ku yimi. Halkaana uu inaga saameeyey iyo dhaqaalaheena oo marka hore iska ahaa, marka xagga qoyska laga dhaqaalaha qoyska, in qoys kastaaba ama 70% aan odhan karno qoysasku waxay ku tiirsan yihiin dakhliga hal qof soo saaro. Taasna markaa haddii halkaa qof ay dhibaato ku timaado ama ilaahayba ma keenay caabuqan COVID-19 oo kale uu ku dhaco, dee dakhligii waxay qoyska soo gelayay habsami socodkii noloshooda ay ku imanayso khatar ah inay maarin kari waayaan ama ay daboolaan kharashaadkii nolosha. Marka saameyn weyn oo ba'an runtii nagumuu keenin. Waxaana guul lagu tilmaami karaa go'aamada deg deg ah ee ka hor iyo kadibba la qaatay.
Way Ibraahim, markaad eegto guud ahaan caalamka xoog baa looga qeyliyo dhaqaalihii dunida oo dhan dhulku la galay, maxaa la dhaha, xanuunkan coronavirus. Innagana sidaad sheegayso kale waa kaa saameynta ku yeeshay dhinaca bulshada iyo dhinaca dhaqaalaha dowladdaba. Iminka waa la qaaday xayiraaddii, maxaa lagaga soo kaban karaa dadkii damage u gaadhay, filmatal dadkii ganacsatada yaryar ee dhaqaalahooga hoos u dhacay amba meheradihii ka kaceen iyo cashuur bixiyayaashii awoodi kari waayeen inay cashuurta bixiyaan? Maxaa lagaga soo kaban karaa baa sileeda?
Hababka lagaga soo kaban karo inagoo ku salaynayna dhaqaalaha geygeenna Somaliland waxaa weeye in dhaqaalihii dowladda markii hore ahaa dhaqaalaha xorta ah ee madaxa bannaan xoogaa inuu noqdo dhaqaale dowladdu gacanta ay ku hayso oo dowladdu ay si dadban usoo farageliso dhaqaalaha. Meelaha laga soo faragelin karaana ay tahay fursadaha ganacsiga ee qaranka, in qaranka wadaagiisa loo ilaaliyo, oo matalan shirkadaha waaweyn ee dhaqaalaha fuuqsan kara in maalgashigoogoo kale meelaha qaar la xadido, si bulshadii saameynta taban uu ku yeeshay caabuqa COVID-19 ee shaqalaantu ay ku timid ay u helaan fursado. Marka in la abuuro dhaqaalaha ku salaysan siyaasadda wadaagga ee dheefta dhaqaalaha, oo ah in maalgashiga waddanka gudihiisa ee muwaadiniinta iyo dowladdu ay wadaagaan in si daahfuran lagu qaybiyo qaranka, oo saami qaybsiga fursadaha dhaqaaleed ee qaranka siyaasadda ah la dabaqo. Taasi waa qodob. In wax soo saarka qaranka lagu saleeyo wax soo saar la taaban karo oo u badan xagga warshadaha. Imanka marka la eego caabuqu wadanadii sida ba'an uu saameeyey waxaa ka mid ahayd wadanadii dhaqaaluhu uu ku salaysnaa adeeg ugu badnaa, oo dhaqaalahaasina haddii goor waa dhaqaalaha xumbada ah ama foorac xumbana haddii la afuufo dee mar qura baaba'aysa. In qaranku waxay tacab uu galo oo xagga wax soo saarka beeraha xoogga la saaro si looga maarmo dalagii beeraha inooga imanaya dibadda oo lacagtii baxaysayna waddanka gudihiisa ugu sugnaato. Siyaasaadka kale lagaga hortegi kara waxa weeye in la sameeyo kaydkii qaranka raashinka, oo imanka markii caabuqu adduunka uu ku habsaday meelaha uu aad uga saameeyey waxaa ka mid ah waxa la yidhaha supply chain.
Supply chainskuna waxa weeye silsiladaha wax isweydaarsiga, oo waddanka aan isagu wax soo saar lahayn ee adduunka wax ka soo dhoofsanaya waxaa ka hor yimi caqabado fara badan oo ah in waddanka uu ka soo dhoofsanaya laftigiisu uu qaaday tallaabooyin ah inaanu wax soo saarkiisan dhoofin ee intanuu isku ilaaliyo. Marka waxaa ka dhalatay siyaasadda save yourself, waddan kastooba naftaada badbaadi, wixii aad soo saartay eed waddanada kale u dhoofin lahayd adigu isticmaal. Marka si looga gaashaanto duruufaha adag, Ilaahay ma keeno, laakiin la filan karo inay iman karaan, waa in la sameyn waxa weeye tacabkii beeraha la xoojiyo, kor loo qaado, dhaqistii xoolahana iyadana la wanaajiyo, xooggana la saaro, oo dhulkii oo kale loo ilaaliyo seerayaasha qaranka si tarankii xooluhu uu bato, oo xooluhuna waa lafdhabarta qura ee dee dhaqaalaha Somaliland. 65% ayuu xooluhu ay ka qayb qaataan kaabista wax soo saarka qaranka. Sidoo kale markaynu dhoofinana tiro ilaa 300 ilaa 500 milyan wax ku dhow, halka ugu badan $500 milyan ayaa sanadkii naga soo gala marka xoolaha aynu dhoofino, si toosa aynu ugu dhoofino wadannada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga oo kale. Marka beerihii in xoogga la saaro, xoolihii la xanaaneeyo oo habkii hore xoolo dhaqashada wax laga bedelo, seerayaashiina loo waxa weeye siyaasaddii seeraha lagu ilaalinayo lala yimaado, in dhaqaalaha wadaagga dowladdu ay samayso oo dhaqaalaha waxa weeye ku salaysan wadaagga la dabaqo, in dadkii ku tiirsanaa qurbaha la isku dayo inay dakhligoogii ka dhigaan dakhli waddanka gudihiisa ay ka helayaan oo ku tiirsanaantii dibaddoo kale aada loo yareeyo. Taana waa waxyaalaha runtii aynu ku dardaarmi karno, lagana bartay caabuqa COVID-19 markii uu habsaday in wadanadii ku tiirsanaa dibadda ama benefitska waxaa la yidhaha dakhliga dibadda ka soo gala oo u badnaa qaaradda Africa sub-Saxraa wadanada ka hooseeya saameyn ba'an ay ku timid inay sii wadaan habsami socodkii noloshooda. Marka gabagabo waxaynu odhan karnaa, si aynu qodobkan u gabagabayno, in hanaankii hore ee dowladdu dhaqaalaha ay u maamuleysay wax laga bedelo, si dadban dowladdu ay u farageliso dhaqaalaha qaranka.
Si fiican. Way markii xanuunkani uu bilaabmay coronavirus, dadaaladii ay xukuumaddu damacsanayd in lagaga gaashaanto waxaa ka mid ahaa in lacag loo qoondeeyo oo lagu kabo ganacsatada yaryar iyo beeraleyda wax soo saarkana laga iibsado waxa ay la soo baxaan, oo iyadana lacag loo qoondeeyey. Waxaa kaloo jirtay lacag loogu talagalay in muxuu ahaa dadka dhibaataysa, dhibaatadu ay xoogga u saameysay, danta jilicsan, iyagana raashin lagu kabo. Tallaabooyinkaasi ma is leedahay waa kuwo hordhac u noqon karaa sidii looga gaashaaman lahaa xanuunka?
Aad iyo aad, waana barnaamijyada runtii anigu ka dhaqaaliyahan ahaan aan aada ugu bogaadiyey xukuumadda, isla markaana aan xusay in tallaabada degdega hore loo qaatay ay ahayd tallaabo wanaagsan. Dadka qoysaska nugulka ah dhaqaale ahaan kaalmada dowladdu ay u fidisay ee raashiniin loo qaybiyey, laga warhayey, xataa loo sameeyey sanduuqa horumarinta dhaqaalaha danyarta, oo anigu runtii talaan ka soo jeediyey oon ka mid ahaa raggii dee miidiyaha warbaahinta dowladda uga soo jeediyey in la abuuro sanduuqa, waraysiyo wakaaladaha warbaahintu ay la yeesheen. $3 milyan buu markaa madaxweynuhu ku shubo oo loo qoondeeyey sanduuqa horumarinta dhaqaalaha danyarta. Sidoo kale waxaa jiray sanduuq isaguna gaaroo loogu talagalay caafimaadka in lagu daryeelo, agabka caafimaadkana dibadda lagaga soo iibsado. Marka waxaa la odhan karaa waa xidhmo dhaqaaleed oo runtii badbaadisay Qaranka Somaliland oo wax ku oolna ah, xukuumadduna ay runtii ku ammaanantahay waxyaalaha dee mudan in lagu garab istaago wakhtigaa oo imika tegey iyo wakhtiyada soo socdaba runtii ay mudantay.
Wahagaag Ibrahim, waxaan doonaya kale inaan ku weydiiyo, weli dhaqaalaha arrintiisii baynu ku dhex jirnaay. Dalkiina waxaa jooga hay'ado fara badan oo caalami ah oo yidhaahda waxaanu ka caawinaa dadka reer Somaliland markay dhibaatooyinku soo food saaraan. Ilaa iminkana dee inkastoo dunidaba ay maxaa la idhahdaa xanuunku saameeyey, haddana ma wax muuqdo oo hay'adahaasi dadka ku tareen ma jiro. Maxaa is leedahay, maxaa sabab?
Horta waxa u sababa hay'adaha iyo xidhiidhka dowladdu ay la leedahay in ama uu daciifo ama sidii loogu talagalay inaynu hay'adaha uga faa'iidaysano aynan uga faa'iidaysan. Waxay ku xidhan tahay qaab dhismeedka dowladnimada ayay ku xidhan tahay. Horta qaranka waxa u igman wasaaradda qorsheynta ayaa runtii howlaha u igman xidhiidhka hay'adaha oo dee isku xidhaysa dowladdii iyo hay'adihii. Marka qorshaha dowladdu ay ka leedahay deeq bixiyaashoo kale, Ilaahay baa deeqda bixiya, laakiin hay'adaha wax ku waxay tabarucaadka bixiya laga yeelanayo in wasaaradda qorsheyntu ay waxa weeye sargoyso, jaangoyso weeye, iyadoo kala tashanaysa dowladda, gaar ahaan cidda khusayso siyaasaadka lagu waajahaya. Tusaale ahaan oo kale Waxyaalaha looga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah baahiyaha hay-aduhu had iyo goor wadaan inaan la aqbalin, laakiin baahida dadka ka timaada la yidhaha fuliya. Plan for the people barnaamijkaasaa lagu dabaqa halkudhigaas, yacni la qorshee baahida dadka oo baahidu dadka ay ka timaado, oo dadku waxay u baahan yihiin hay-adihii tabarucaadka bixinayay loo soo bandhigo si loogu saleeyo waxa la siinaya baahidooda. Laakiin haddii iyaga ay ka timaado baahidu oo inaguna waxa weeye qaatayaaluna aynu noqono, waxaa halkaa ka dhalanaya ismaqabato. Ismaqabatadaasina inta badan waa ta keenta in habkii wanaagsanaa ee looga faa'iidaysan lahaa ilaha dhaqaalaha deeqbixiyaasha uu khalkhal ku yimaado. Marka waxaan tala ahaan kusoo jeedin lahaa in iyadana dib eegis iyo kaabis lagu sameeyo barnaamijka ku waajahan xidhiidhka hay-adaha dawliga ah ee waddanka gudihiisa ka shaqeeya, gaar ahaan sida UN to kale, oo waxaynu xaq u leenahay iyagu inama siinayn, laakiin adduunka si guud aynu uga helayno, in inagoo sharciga ilaalinayna dalka iyo shuruucda kale caalamiga ee adduunka sila waxa weye qaatay, in aynu raadsano dakhligeenna oo aynu u marno hanaan habboon oo dowladnimo ku dheehantay.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, Ibraahimow, waxaa jirta weli xanuunkii ku jira dalka, inkastoo xukuumaddu xayiraadihii qaaday oo duulimaadadii iyo iskuulladii iyo wax walba la fasaxay, haddana xanuunkii weli wuu jiraa. Ilaahay naguma keenay, haddii uu mar labaad xanuunkii soo noqdo oo xayiraadii ay soo noqoto, arrintu way xumaanaysaa. Maxaa lagaga gaashaaman lahaa baad is leedahay, Alla naguma keenay, hadduu xanuunkaasi mar labaad laba kaclay?
Horta sidaad sheegtay, wadano fara badan ba imika mawjadii labaad ee caabuqa gelaya, qaarna way ku jiraanba. Marka Ilaahay naguma keena, laakiin haddii ay dhacdo, horta waayo aragnimo waynu haysanaa, habkii iyo hanaankii hore wax loo maareeyey waynu haysanaa, oo waa waxa weeye waa hanaan dee hirgalay in hanaanka hore kaabis lagu sameeyo. Waxyaalahan jecel weliba in lagu soo kordhiyo waxa weeye, haddii uu yimaado, Ilaahay naguma keeno, in waxaynu ka baran karnaa shirkadaha internetka waddanka, waxa weeye adeega internetka bixiya. Intii caabuqa lagu guda jiray waxaad moodaysaa xoogaa in capacity-ga internetka uu aad u hooseeyey, dee dadku ka batay awgeed, in taasoo kale laga gaashaanto oo ay kor u qaadaan capacity-ga internetka dalka. Wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta kolley dee halkaa xidhiidhka iyadaa qaabilsan, taasoo kale waa muhiim. Iyo in ganacsiyadii xanibaaddu ay ku iman lahayd fool ka fool laysku arkayey, labada qofna ay isku aadanaayeen, wax isweydaarsanayeen, iyagana la isku dayo in loo wareejiyo degalka internetka oo internetka wax lagu kala iibsado oo deliveryna la sameeyo, dadkuna ay qaataan tacliimaadka lagaga gaashaamanayo saameynta ba'an ee caabuqa COVID-19. Iyo sidoo kale dowladda oo dhaqaalaha, horena waan usoo jeediyey, iminkana waan jeclay inaan kusoo celiyo dhaqaalaha samafalka oo ahaa barnaamijkii dowladdu ay qaadaya, in qofka ladani qofka aan waxba haysan uu gacan u fidiyo, isla markaana sanduuqa guud ee la sameeyey qaadhaanka lagu wada guro, si kolba qoyska baahi la soo gudboonaato saameynta ba'an ee caabuqa ay kaga timaado loogu gurmado. Marka in dhaqaaliyo kale loo bedelo dhaqaalaha samafalka ku salaysan oo runtii ah tusmooyinka dhaqaalaha islaamka laga soo qaatay. Maantana adduunka wadano fara badan runtii, xataa reer galbeedka ay dib ugu soo noqdeen, ay yidhahdeen xalka qura lagu badbaadaya waa dhaqaalaha islaamka. Waayo dhaqaalaha islaamku isagu ka duwan yahay dhaqaalihii reer galbeedka, oo waxa uu leeyahay in dadkii muslimiintaha dhib iyo dheefba ay wadaagaan, oo dee axaadiistii rasuulka sal Allahu alayhi wasalam inay dadka muslimiinta ay yihiin waxa weye xubin qura, oo haddii waxa weye xanuun dareento, dhammaan jidhka inta kaloo dhani xanuunku ama xumaddu ay wada gaadhayso. Marka in samafalkaana la xoojiyo oo dowladdu garwadan u noqoto, dadkuna ay ka gaashaantaan, gaar ahaan dhaqaalaha qoyska oo kale, qoysasku inay dib u eegis ku sameeyaan barnaamijyada qoyska, dhaqaalaha qoyska, oo tagrifal fara badan aanay sameynina wax ay dhigtaan oo dhaqaalahooga ay u qaybiyaan, qayb ay isticmaalaan iyo qayb ay dhigtaan.
Hamun hamun looguma dhintee, hoobantiisaad cuntaa, hoobantiisaad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa. Hawkar iyo maaha Koo farasiyo lama degaan.
Maaha. Habaasiya boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay huwataa cagaar.
Hawkar iyo maaha Koo farasiyo Lama degaan.
Maaha. Habaasiyo boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay huwataa cagaar.
Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan. Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano way hagaan, kaheetiye heetiye heetiye.
Heetiya.
Heetiye way kabaan.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno waraysigaasi aanu la yeelanay Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah dhaqaalayahan madax bannaan oo lafaguro arrimaha dhaqaalaha, aynu soo qaadano xubinta labaad ee barnaamijkeena Xoogaal. Waxaanu waraysi la yeelanay wariyahayaga gobolka Saaxil, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaanu ka xog waraysanay xaaladda guud ee gobolka Saaxil wakhtigan sida ay tahay. Waxaanu ku jawaabay.
Aad bay mahadsan tahay Muuse iyo barnaamijka Xogaalba. Runtii magaalada iyo xaaladeedu guud ahaan aad bay wanaagsan tahay gobolka. Haddii aan ku horeeyo dhinaca nabadgelyada, waktigan aad bay xaaladdu fiican tahay. Maamulka gobolka iyo degmada waxay ku howlanaayeen muddooyinkii u dambeeyey aduu soo afjaridda khilaaf dhex maray beelahooda dega deegaanka Biyo Macaan. Arrintoodu meel wanaagsan ayay maraysaa runtii iyada laftigeeda. Magaalada waktigan xagaagii ayaa lagu jiraa, dabeylihii darnaa ee xagaaga ayaa dhacaya. Xaaladda guud ee magaaladu aad bay fiican tahay. Sidoo kale ganacsigii ayaa socda oo badeecadihii kala duwanaa ayaa kasoo degaya dekeda ee ku socday wadamada Somaliland ay xiriirka la leedahay, sida Ethiopia, Jabuuti, South Sudan iyo wadamo kale. Guud ahaan magaalada Berbera ayaa sanadadii u dambeeyey iyaduna muuqatay magaalo si weyn uga soo kabanaysa dhinaca horumarka iyo dhaqaalahaba. Marka magaaladu guud ahaan xaaladeedu aad bay u fiican tahay. Howlaha guud ee magaalada ee dhaqdhaqaaqa ganacsiga, oo maadaama magaaladu tahay magaaladii ganacsiga ee Somaliland ay kasoo degaan badeecado aad u badanaa, ay si wacan u socdaan. Dhismayaashii dekeda iyo sidoo kale mashaariic waaweyn ayaa ka socda magaalada Berbera, oo dekadii lagu wada inay soo ay dhammaato aduu haddii Ilahay yidhaahdo sanadka 2021-ka. Mashaariic oo la xidhiidha dhinaca infrastructure-ka iyo qurxinta magaalada iyo sidoo kale dib u soo noolaynta bilicda magaalada, dhirayna ay kamid tahay, sidoo kale ay tahay magaranaysa gaarsiinta adeegyada bulshada ay u baahan tahay ee dhinaca biyaha iyo caafimaadka iyo si weyn iyaguna. Guud ahaan magaalada Berbera iyo gobolkuba waqtigan xaaladooda aad iyo aad u wanaagsan tahay, Muuse.
Waa hagaag. Mukhtaar, waxaad ka warantaa muxuu ahaa magaalada sidaad sheegtay horumar baa ka socda, dhirayn baa ka socota, bilicdaa kor loo qaadaya, wadooyinka trafikgii calaamadihii wadamarista ayaa lagu sameeyey. Bal ka waran xaaladda bilicda magaalada imika waa sidee?
Arrintaa kolley way jiraan wax badan oo magaalada lagu soo kordhiyey oo adeegyadii bulshada ah. Markaas kolley si fiican ayay ilaa imika u socdaan howlaha dhinaca horumarka ee degmadu. Waxay magaaladuna muuqataa mid maalinba maalinta ka dambeysa usii tallaabsanaysa dhinaca horumarka oo ka guureysa magaranaysa dibadhicii iyo magaranaysa dadkan maamulka iyo mas-uuliyiintuna ay waxay u muuqdaan kuwo isla jaan qaaday oo si fiican u fahamsan xagga loo socdo runtii. Marka way jiraan calaamadaha wadooyinka iyo sidoo kale dhirtii baa jirta iyo barnaamijka dhireyntaa jira. Magaalooyin magaalada oo fidaysa oo koonayaasha oo fidaysa baa jirta. Wax badan oo dhinaca horumarka ama wanaagga ayaa jira magaalada Berbera, inkastoo runtii adeegyada qaarkood dadku aanay si fiican u gaarin, laakiin haddana waa lagu wadaa inay mustaqbalka dee magaranaysa ay si wacan wada gaaraan. Oo haddii aan dhinaca qura wada marino runtii waxay noqonaysaa dee magaranaysa inaan xaqiiqo ahayn, laakiin 9% iyo 98% waxaa la odhan karaa dhinaca horumarkii magaalada u socotaa u tallaabsanaysaa. Dadkeeduna waa dad runtii fahamsan imika xagga magaranaysa ay ku socoto, iyagii maamulkuna si wacan inay isla jaan qaadeen muuqataba runtii.
Waxaad ka warantaa dhinaca dalxiiska, waqtiyada ciidda magaalada Berbera xoog baa loo yimaadaa, inkastoo xanuunka coronavirus jiray sanadkan, sidee baa loo yimid magaalada?
Wallahi si fiican baa loo yimid runtii magaalada. Dad badanna way yimaadaan magaranaysa ay magaaladu dee sanad walba. Sanadihii hore kulli dadku sida dalxiis tegi jireen bay ahayd. Kumanaan dad ayaa yimaada magaalada Berbera, gaar ahaan xeebta Batalaale iyo goobo kale oo laftigooda magaranaysa dalxiiska ku habboon. Magaalada laftigeedaba dee ayaa la odhan karaabo magaalo dadku ay aada ugu soo hiloobaan waqtiyadaas oo kale oo ay yimaadaan. Inkastoo ay iska jiraan mararka qaar dhibaatooyin ay dadku kala kulmaan dhinaca badda oo kale oo xirfad la-aanta magaranaysa dhinaca dabaasha oo ay jirtay maalintii shalay.
Ahayd inuu inan yar ay badu noqday oo dhalinyaro ah oo 18 jira. Marka way iska jirtaa dhibaatooyin dhinacaasa, inkastoo ay jiraan dadaalo ay sameeyaan maamulka gobolka, degmada iyo sidoo kale ciidamada iyo dhalinyaro laftigooda u tababaran inay dadka u tilmaamaan goobaha badda laga galo, goobaha lagu dabaasho. Markaas magaaladu sideedaba waa magaalo taariikhiga oo dhismayaasheeda hadday tahay iyo goobaha ku yaalla hadday tahay, magaalo aad dadka usoo jiidataa, sanad walbana ay yimaadaan iyo goor kastaba dad aad dalxiisyaala. Xeebtaasoo qura kuma taalo marka la eegayo dhinaca dalxiiska gobolka. Gebigeeduba gobolku waa magaranaysa way ku badan yihiin goobaha dalxiisku, haddii ay tahay meelaha ugu dhow dhow magaalada, Bixinduulo kale, Dubwaar oo kale, allahuma salli calaa, biyo kullo kale, meelo badan baa jira oo loo dalxiis tago runtii.
Mukhtaar, waxaan doonaya kale inaan ku weydiiyo, waxaa jira sida Somaliland oo kale dee dad barakacyaalo oo ku nool gobollada oo dhan oo kusoo barakacay abaarihii. Marka maxaa maamulka gobolka Saaxil iyo xukuumadduba maxay ka qabatay dadkaasi sidii loo caawin lahaa?
Kolley way jiraan gobollada kale dalka dad barakacyaal way jiraan, laakiin intaan arkay kolley meesha laga abdaal maan ku arkay dadkaas, gaar ahaana magaaladii qadiimka ahayd ee loodhan jiray Madheera. Markaas kuma badna baan filayaa gobolka iyo degmadaba, inkastoo meel walbada ay joogaan kolley dad baahan oo magaranaysa abaarihii ay xoole ka saareen, haddana runtii dadkaas waa dad imika maadaama ay sanadadii u dambeeyey waddanku iska barwaaqo ahaa, qaarkood ay dee xoolahoodii magaranaysa ay dib ugu noqdeen. Laakiin meel imika qaxoonti degan yihiin waxaan ka warhaya inay halkaasi ay jirto. Dhowr jeer waftii aan raacay oon kamid ahaana halka kulli caawimo iyo wixii dowladda u helaysay la gaarsiiyey. Laakiin waxaa jirta dad ritaanisa oo Soomaali iyo Yemen isugu jira oo Yemen ka imanaya ilaa sanadkii 2017-kii inta dagaalada xoogga ay ka bilaabmeen. Xarun baa jirta weyn oo dadkaas lagu soo dhaweeyo oo reception center ah oo deetana lagu qaybiyo meelaha ay ku kala socdaan, haddii Hargeysa tahay, haddii magaranaysa Soomaalida kaleba tahay. Marka kulli qoladaasina transit inta badan magaalada ku dhaafaan amaba socdaal bay ku dhaafaan, waxaa loo kala diraa meelihii ay tegi lahaayeen. Dowladdu saasay inta badan oo qorshaysay.
Mukhtaar, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, waxaana nagu maqaalaa waa la dhammaystiray dekadii Berbera dhismaheedii ee shirkadda DP World ka waday. Ogaanta ma dhowdahay oo ma dhammaatay hawshaasi?
Iyo hawshaas sida lagu wado kolley ay dowladaha wanaay heshiis ku galeen sanadka 2021-ka inay dhammaanayso baan filaynaa. Imankana si habsami u socotaa oona howlaheedu ay u socdaan sida guud ahaan loo arko. Magaranaysa dee mar qurana ismay taagin, si fiican bay hawsheeda socotay intii hore ka warhaynay gobolka. Kolley waa laba dowladood wayna ku heshiiyeen xilligii lagu talagalo inay dhammaanaysan filaya.
Waa aad iyo aad bad baasatay, Mukhtaar.
Indhaha ka eegayo dunida ka dhowrayo.
Dhulkeena nimcaa fadhida, dhulkeena nimcaa fadhida.
Dhulkeena nimcaa fadhida, dhulkeena nimcaa fadhida.
Saliid noocaanta iyo dhagaxa macdanta ku badan.
Dhirtiisa barbaa irmaan dhuumaa shinidiyo dhudaa.
Dhulkeena nimcaa fadhida, dhulkeena nimcaa fadhida.
Dhulkeena nimcaa fadhida, dhulkeena nimcaa fadhida.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii Xogogaal. Waxaan ku dhaafinaa heesta halayskeedu yahay Dardaaran iyo fanaanka Muuse Ismaaciil Qalinle. Tan iyo kulanti dambe, anigoo ah Muuse Warsamo Guuleed iyo dhinaca habaynta iskudubareedka Axmed Cabdi Caydiid, dhammaantayo dhammaantiin waxaanu idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ubaxoo dilaacay dawadii nafteyday haweentan ka doortay. Sida dayaxanuuray habadadan hilaaci waqalkii daruurtay. Ubaxoo dilaacay dawadii nafteyday haweentan ka doortay. Sida dayaxanuuray habadadan hilaaci waqalkii daruurtay.
Jeclaay hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaarsiin, waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumiye. Darmantaa jeclaay hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaarsiin, waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumiye. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Hadaganay hoydaadoy mahungowdooda caadi. Hadaganay hoydaadoy mahungowdooda caadi. Ku dagaali maayaan, kula doodi maayaan, kuna dayrin maayaan. Gel waa ku daraara, adhigu waa ka daran yahay caanaha durduuro. Ku dagaali maayaan, kula doodi maayaan, kuna dayrin maayaan. Gel waa ku daraara, adhigu waa ka daran yahay caanaha durduuro. Dhexda baalan doonta dabad baa lagu lisii, doqonyaan lagugu odhan, dudmayaan laga garan awrta dabarka la ogo. Dhexda baalan doonta dabad baa lagu lisii, doqonyaan lagugu odhan, dudmayaan laga garan awrta dabarka la ogo. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Waxa iga.
Dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Haddaganay hoydaadoy ama hungowdoodaadi. Haddaganay hoydaadoy ama hungowdoodaadi. Degalada dushoodiyo degmadaadu yara bixi duudadaad mar soo mari. Dhulka daawan doonta danta lagama boode waxaa jira dilaaliyo. Degalada dushoodiyo duuladkaadu yara bixi duudadaad mar soo mariye. Dhulka daawan doonta cunta lagama boode waxaa jira dilaaliyo. Kuwa diradiraalo dafku soo yidhaahde waa inaad ka durugta aya laysku keendirin nacabyuna kala dilin. Kuwa diradiraale dafku soo yidhaahde waa inaad ka durugta aya laysku keendirin nacabyuna kala dilin. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoy. Haddaganay hoydaadoy ama hungowdoodaadi. Haddaganay hoydaadoy ama hungowdooda dimahungowdo dimahungowdo.